Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, mar kale channelka Aftahan Production kusoo dhawaada. Waa channel YouTube oo aad mar kastaba kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Aniga laba YouTube aad iga daawan karaysaa, isku barnaamijyo ma aha, barnaamijyo kala duwan baa ka kala baxa. Barnaamijyada ka baxa YouTube-yadeeda gooni gooni bay u kala yihiin. Sidaa darteed barnaamijyada ka baxa channelkan Aftahan Production YouTube-ka kale kama daawan karaysid, YouTube-ka kale barnaamijyada ka baxana kama daawan karaysid channelkan Aftahan Production. Sidaa darteed kusoo biir YouTube-kayga labaad si aad ula socoto barnaamijyada halkaa ka baxa. Waa YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Halkaa waxaad ugu tegaysaa barnaamijyo aadan ku arki karin YouTube-kan Aftahan Production. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Imaaraadka Carabta ayaa mar kale si cad oo aan gambasho lahayn u weeraray dowladdii federaalka Soomaaliya. Hadda waxaan ku tilmaami karo oon maanta dhinac dhigi karo ma jiro falkii ay Imaaraadku ku kaceen. Dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya ayaan sugayay bal inay ka jawaabto Imaaraadku waxa ay sameeyeen. Ka warrama Imaaraadku waxa ay ku kaceen ilaa iyo hadda inay ka aamusan tahay dowladdii dhexe. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa duulaanka Xasan Sheekh Maxamuud uga yimid xagga Imaaraadka Carabta iyo sababtu uga aamusan yahay. Wax badan baad ka ogaan kartaa. Tilaab noocaan ah dowladdii qaada, dal madax bannaanna ku qaada, waxaa la samayn jiray in safiirkoodii la cayriyo, safiirka halkaa u jooga waddanka lagu xadgudbay uu safiirka u yeerto, kadibna go'aan cad laga soo saaro. Ma taqaanaa sababta aan Imaaraadka loogu samayn karin sidaa oo aynan dowladda Xasan Sheekh Imaaraad ula dagaalami karin? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Shir ka dhacayay gudaha Imaaraadka Carabta ayaa madaxweynayaashii lagu casuumay waxaa ka mid noqday madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Hadda waa Ciro, warka inuu cad yaha fiican. Madaxweynayaashii lagu casuumay Ciraa ku jiray, wafuud ka socota dowladda Soomaaliya ayaa ka mid ahaa dadkii ka qaybgelayay shirkaas. Waxaa laysdhinac fariisiiyey wafuuddii Cabdiraxmaan Ciro oo Somaliland iyo wafuuddii Xasan Sheekh Maxamuud. Bareer maba lagala gambanba, maqal iyo muuqaala laga soo duubay. Wafuuddii waxay isku dayeen kuwii Xasan Sheekh ka socday dowladda Soomaaliya inay la xiriiraan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Madaxweynihii waayeen, ra-iisul wasaarihii bay la hadleen. Maxaa kala qabsaday? Maxaa loogu jawaabay wasiirada? Ma taqaanaa? Ceebta Allaha asturo. Mar haddaad maqasho ceebo ma asturna. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa intuu barnaamijku socdo. Marxaladihii ugu dambeeyey dagaalkii Jubbaland lagu waday iyo meeshuu kusoo biyo shubtayna waan idinla wadaagi doonaa. Qorshihii bixitaanka ciidamada Etoobiya iyo dhabarjibintii Jubbaland ee halkaa ku jirtay oo lagu fashilmayna waan kugu soo gudbin doonaa. Xaaladda caasimadda Muqdisho iyo dadka Muqdisho waxyaaba lagu hurdusiinayo si aynan fashilka dowladda u ogaanna waa kashifi doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan ku rajeynaya. Kusoo dhawow channelka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Soo dhawaada. Waa ka xumahay wixii ay Imaaraadku samaysay. Anigu muwaadin baan ahay, dalkaygaan jecelahay, madax banaanida dalkayga kama ciyaaro, madax banaanida dalkaygana siyaasad ahaan uma adeegsado. Aad baan uga xumahay wixii ay Imaaraadku sameeyeen. In Imaaraad uu sidaa noo galo sabab ayay leedahay. Waxaan maqli jiray, Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, ishiis laga arkaa ushiisa lagu tumaa. Haddii madaxweynaha dalka aan laga arki lahayn, Imaaraadku wuxuu maanta nagu sameeyey naguma samayn lahayn. Sababta madaxweyne Xasan Sheekh baa iskale. Marka koowaad, Imaaraad muxuu sameeyey? Wuxuu wadajir u casuumay madaxda dowladda federaalka iyo madaxdii ka socotay Hargeysa. Cabdiraxmaan Ciro iyo wasiiradiisii iyo wasiiradii dowladda Soomaaliya isku meel ku casuumay. Public waxaa lagu soo sawiray oo lagu soo daray madaxweynayaashii ka qaybgelayay madaxweynihii Somaliland, taasoo ka dhigan Imaaraadku inuu si dhaba u aqoonsanayo maamulkii Somaliland. Ceebuhu waa isdaba joog. Marka maxaa kaloo dhacay? Wafuuddii dowladda ka socotay, adigu laba wasiir ayaa halkaa iigaga muuqanayay. Mid ka mida xitaa Hargeysuu kasoo jeedaa oo Cabdiraxmaan Cirray qaraabo yihiin, midka kalena dee waa reer koonfureed. Labadii wasiir iyo intii la socotaba intay qayla dhaamiyeen ay soo waceen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Markaasay ku yidhahdeen, "Ra-iisul wasaare, taasaa dhacday, adiga iyo Axmed Macalin Fiqi go-aan qaata, dhib baa dhacay, madaxdii Soomaaliyeed baa la dhinac fariisiiyey Somaliland, calankii Somaliland baa dhinacayna yaala, Ciraana dhinac fadhiya." Qaylo. Ra-iisul wasaare Xamse wuxuu yidhi, "Aniga go-aan ma gaari karo, ma hadli karo ilaa aan amar ka helo Xasan Sheekh." Ee ra-iisul wasaarow, madax banaanidii dalka lagu xadgudbayaa? Maya, madax banaanida dalka in lagu xadgudbo aniga madaxweynahayga kelmad ma dhahayo ilaa aan amar ka sugo. Marxuumku sidiisaba waa marxuum. Halkaana laga cararay. Fiqi wuxuu yidhi, "Maya, Xasan Sheekh aan sugaynaa."
Madaxweyne Xasan Sheekhay gaartay, wuxuu yidhi: "Wax tilaabood qaadi kartaan haba yaraatee ma jirto. Imaaraadka waxaad ka qaadi kartaan malaha, joojiya." Maxay tahay marka sababta? Why? Madax banaanidii dalka lagu xadgudbay, annagii ayaa nala kala soocayaa. Bal fiiri, in maanta Somaliland wafuud ka socota ay shirkaa ka soo muuqdaan dhabarjab bay u tahay madax banaanideen. Go'aanka sababta loo qaada laaya maxay tahay? Maantoo kale waxay ahayd saakaba inaanu maqallo 11-ka bisha November safiirkiyaa la cayriyey, safiirkeennii baa loo yeeray. Go'aan cadoo muuqda oo bannaanka yaalla lama samayn, waa la aaminsan yahay. Sababta ma kuu sheegaa? Xasan Sheekh kuma dhaco inuu Imaaraadka tilaab ka qaado. Hadda qoro, maanta qoro, waktigan qoro, wallaahi bay ka tahay inuusan Imaaraadka tilaab u qaadi karin. Imaaraad tilaab uma qaadi karo. Runta ma rabtaan? Imaaraad tilaab uma qaadi karo. Iska barta dowladaha uunan Xasan Sheekh ka daba hadli karin. Number one Imaaraadka ah, number two waa Kenya, number three waa Ethiopia. Booto lama rabo. Weliba Kenya iyo Imaaraad kama daba hadli kariyo. Hoosaa loo dhigay, hala dadaboolaa la yidhi, nacalaa shaydaan ku yaalay. Wixii warbaahin ka hadlayana dee naga laaluusha. Hebelow hebel wariyo waaye, la hadal. Hebelow adna hebel aad, hebelow adna hebel aad, ha layga damiyo. Maxaa la daminaya? Adduunka o dhan ayba saaran tahay. Maxaa hoos loo dhigaa? Annaga waxaan leenahay marka sabab, wax aan sabab lahaynna ma dhacaan. Annaga madax banaanideenna in lagu xadgudbo muwaadin ahaan waa kasoo horjeednaa, laakiin sababta aan hadda u sababaynayo wax kale ma aha, fashilka madaxdeennay qayb ka tahay tan. Hadduunan madaxweynuhu ogolayn in dowladdaas tilaab laga qaado, sabab aan Imaaraadka ku haysano meesha maba yaallaba. Imaaraadka sabab aan ku hiifno oo aan kula dagaalno meesha ma yaallo. Madaxweyne Xasan ma ogola in Imaaraadka tilaab laga qaado. Madaxweyne Xasan ma ogola tilaab u qalanta waxa ay Imaaraadku sameeyeen in la sameeyo. Ma ogola. Fadeexad iyo ceeb inteeda la eg waayo. Meel uu ogolaya maanta in tilaab looga qaado Imaaraadka ma jiro. Madaxweynihii Somalilandna wuxuu la safan yahay oo la sawiran yahay oo public ah oo official ah oo weliba qaab loo soo dhaweeyey ay tahay qaab dee waxaan ku tilmaami karaa qaab lagu maamusayo inuu yahay madaxweyne dowladdaas ama maamulkiisa dowlad ahaan loo aqoonsan yahay. Waa kaa fashilka intaa la eg. Marka wixii kusoo kordhaa, bal hadday dowladdu awooddo inay Imaaraadka cayriso waa arkaynaa. Laakiin anigu halkan waxaan u taaganahay oo aan u xaqiijinaya ummadda inaysan jirin cayrin ay dowladdu cayri doonto ama tilaab Imaaraadka dhinaciisa ay u qaadi doonto inaysan jirin. Wixii kusoo kordhaa bal isha ku hay channelkan Aftahan Production. Dagaalkii Jubbaland, inkastoo mudane Axmed Maxamed Islaam uu ka adkaaday xukuumadda Xamza iyo dowladdii Xasanba, dhinac kasta militarigu ku jibiyey, arrimaha dibaddu kaga adkaaday, maanta waxay maraysaa marka natiijadii ugu dambeysay. Waxaa la qorsheynayay ciidamada Etoobiya inay banneeyaan gobolka Gedo, qayb ka mida gobolka Baay, si Axmed Madoobena ciriiri loo geliyo, Lafta Gareenna uu noqdo toogasho suge. Runtaan idiin sheegaya, Lafta Gareen waa toogasho suge waaye. Nin la toogan doono oo weli toogashada sugaya waxba ma dhaamo Lafta Gareen. Lafta Gareen ilaa iyo hadda wuxuu garan la'yahay meesha lagu qali doono ayuu garan la'yahay, meesha lagu gowrici doono ayuu garan la'yahay. Lafta Gareen ha ii dambeeye. Axmed Madoobe waxaa la rabay ciidamada Gado jooga ee hadduu Alla kuu idmaayo, ciidanka Gado jooga ee hadduu Alla kuu idmaayo ee Itoobiyaanka ah in meesha laga saaro, kadibna la geeyo ciidamo Ugandhaysa halkaana, kadib ciidamada dowladda si qarsoodi halkaa loo geliyo, dagaal Gedo iyo Jubbooyinkana la abaabulo. Wasiirkii amniga ilaa hadda inta kusoo fashilmay gobolka Gedo Muqdisho isaga soo noqdana la yidhahdo mar labaad ku laabo, maxaa yeelay ninkii Fartaag ahaa isagoo bahdilan buu Muqdisho joogaa. Waxaasoo dhan waa dagaalka ugu dambeeya ee haddana fashilmay waay. Mar kastana waan idinkugu celiyaa, waana idiin sheegaya, Axmed Maxamed Islaam qoladan waa ka adagaya, wuuna ka adkaan doonaa, shaki yuusan taa kaa gelin. Wixii kusoo kordha fashiladaasi isdaba joogga ah waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Waa haddii aad ku xiran tahay channelkan Aftahan Production, subscribe ha ku saarnaado, calaamada kambalaalkana furo si aynan barnaamijyada kuu sheegin. Nabadgelyo.